Kulankani lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo xayiraaddii muddada 20-ka sana ah saarnayd ee laga qaaday shirkaddii Barakaad, oo ay ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee sameeya adeega lacag isu gudbinta ama xawaaladaha, kadib markii meeshu ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka shirarka ee Hotel Sheraton, iyagoo muujiyey in shirkadda Barakaad ay abaal weyne ku leedahay shacabka Soomaaliyeed, oo xilligii ay shaqaynaysay ay ahayd wakhtiga ummadda Soomaaliyeed ugu baahida badnayd inay hesho xawaalad gaarsiisa dadkii ku kala firxaday dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanka gobolka Ontario ee dalkan Canada iyo aqoon-yahano si gaara lagu martiqaaday kulankaasi taageerada ah. Dhammaan dadkii ka hadlay kulankaasi waxa ay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen dhammaan mas-uuliyiintii gacanta weyn ka geysatay in xayiraadaasi laga qaado shirkadda Barakaad, iyo weliba waxa ay si gaara uga hadleen samirka iyo kalsoonida uu muujiyey madaxii shirkadda Albarakaad, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, muddadii 20-ka sano ahayd ee xayiraaddu ay ku jirtay shirkadda Albarakaad.
Walaalkiina dhibaataa soo food saartay, dhibaato culus bay ahayd, argagax bay lahayd, cabsi badan bay lahayd. Laakiin arrintaas waxaa la qabtay dad fara badan, kuwa muuqda iyo kuwa muuqan. Kuwa muuqda waxaa ka mid ahaa xukuumadda dalka anuaan ka tirsanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo uu ugu horeeyo madaxweynuhu.
Ani waxaan isleeyahay marka libintan libin hadda shakhsi keliya usoo hoyatay ma ahane, waxay usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah culayska saarnaa shirkaddan iyo magacdilka lagu sameeyey iyo beegsashada lagu sameeyey Soomaaliya oo dhan ay saameysay. Dad badanaa hantidoodii ka xayirneed, dad badanaa arrintaas lagu dhibaateeyey. Sheikhu siduu sheegay maalin dhaweyd ayaa idaacadaha laga wareysanayana, dadka Soomaalida ah waa u wada gurmadeen, ama dowladihii jira dheh, anu kolley midaan ku jiraan ka warqabaa, dowladda hadda jirta, dowladdii ka horreysay, tii kasii horreysay, dowladda Jabuuti, cid walba u gurmatay oo arkaysay arrintan xanuunka ay leedahay.
Dabcan waxaan u mahad celinayaa dadka runtii arrintaas aad iyo aad uga dagaalamay oo garab istaagay sheikha iyo shaqooyinka muhiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed uu soo qabtay.
Waxaan rabaa mahad khaas ah anigoo ku hadlayo magaca Sheekh Axmed iyo shirkadda in aan u celiyo mahad dadkii ka soo shaqeeyey muddo 20 sano ku dhow xayiraadka qaadista Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Albarakaad, una soo istaagay habeen iyo maalin, waqti iyo xoolo iyo maskax intabana geliyey. Waxaa runtii kow ka ah, sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu sheegay, barnaamijkaas waxaa runtii horyeelkeedii lahaay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti, oo mudan runtii mudnaan iyo mahadnaq khaas leh. Waxaa kaloo mahad mudan dowladda Soomaaliya ee saddexdii dowlad oo hadda soo martay Soomaaliya, uu kow ka ahaay Sheekh Shariif, uu ku xigay Xasan Sheekh, haddana uu ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo, khaasatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda xukunka positionka ra-iisul wasaaraha hadda hayo, Ra-iisul Wasaare Khayre, oo runtii malafkan si khaas ah runtii uga shaqeeyey, xoogna saaray, waqtigiisa iyo juhdigiisana uu aad iyo aad uu u geliyey. Aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaynaa.
Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.